Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda dhammaan meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaad ku cusub tahay, subscribe dhac ku sii, like sidoo kale dhac, share sidoo kale, comment waa kasoo bixin kartaa wixii ra'yigaaga iyo yacni videoga idiin wada. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idiin xiisa. Horta idinka caafimaadkiina iiga waramaa, waa idiin xiisa runtii. Baryahan inta badan isma helno. Waxaa dhacday inaan yacni aan kala mashquulnay aa dhacday asxaabteeda, waa kala mashquulnay, ana mashquulaa galay, tan kala dhibaa yimaaday, cuduraa yimaaday. Ilaahan ka magan galnay, Ilaahay waxaan ka barinay asxaaba inuu cudurkan Ilaahay naga badbaadiyey. Cudurka maanta maxaa idiin wada qiso la yaab leh runtii aan arkay gabar ee ku dhacday, gabar aan si fiican isku naqaano oo dhab ah. Qisadaas oo markaan ay ii sheegtay aan yacni aan weydiiyey in aan bulshada usoo bandhigi kara oo noqon karta wax laga tusaale qaato ama laskiga difaaco difaac, yacni wixii yacni ay sameysay aan rabaa inaan idin sheega asxaabteeda qaaliga ah. Gabaraa saaxiibanahay oo yacni aan isku fiicannahay oo mar dhow la guursaday. Adig gabar oo waxaaway famil ah, mar dhow waa la guursaday, 5 bilood meelahaasi ay isqabaan ninkeeda, laakiin hadda just ma isqaban, way kala tageen. Kadib waxaa kasoo wareegatay 4 bil kale, 9 bil camal adi meelahaas kasoo wareegatay. Gabadha asxaabee ninkeeda safar uu aadayay, markuu imaaday way isguursadeen, safar uu aaday maahano. Safarka markuu aaday asxaabe way isfahmi waayeen gabadhi iyo ninkii. Maanta dhan yacni waxay dhahday murun, dagaal, dagaal le maanta dhan. Waxay tiri waxle waxaan jirina isku qabsanayna tiri, ani ninka waxaan jirin ooba loo joogina isku qabsanayna dhahday. Markaas waxaan dhahay tiri, walaalow saan maxay tahay? Maxaa qaldan? Intee wax ka jiraan? Intee wax ka qaldan yihiin? Markaas asxaabteyda qaaliga waxaan dhahay tiri gabadha adigu soo furo, isfahmi waayen, waa gabadhi way kala tageen, hadda ciddadii way ka baxday, laakiin asaga xaas kaleetuu qabaa, meeshuu joogo xaas kale ku qabaa. Gabadhii asxaabey waxaa lala dejiyay ninka familkiisa la deganeed. Ninka familkiisa markii la deganeed gabadhii adi maalmahan hadda inta oo coronavirus uu yimaaday waxaan sameeyey dhahda waxaa u fiicana laydhahay tiri xaba soodada oo maarkin oo miraha ah. Waa qiso walaa markaan la yaabo qalbiga horeysa aan la yaabo asxaabteyda, idinkana waa idinla wadaagayaa. Waxay dhahday markaan xabasoodada, waxay tiri waxay xabasoodada oo miraha ah, mid biyaa jirta maahan oo mid saliid camalaa jirtan, saliidda ma ahan, midda oo yacni mira miraha. Waxay tiri waxaa u fiicana laydhahay tiri guriga ku shidaa laydhahay dhahday. Waxaan sameeyey tiri marka maqrib walbe waxay tiri xabasoodada gurigan ku shidaaya, yacni gurigan ku shidee dhahday, gurigan ku shidee dhahday. Maqrib marka la gaaraba gurigan ku shidaa dhahday, maqrib intaan la tukanin ka hor gurigan ku shidaa dhahday. Waxaan isleeyahay tiri ana cudur iyo waxaas iyaysan kuusoo gelinaa isdhahay tiri. Wallahi waa qisaan aad ula yaabay. Markaas waxay tiri maqrib walba saa ugu shidaaya. Kadib waxaan bilaabay tiri gabadh waxay tiri xanuun badanaan dareemaa, cajisaa dareemaa. Waxay dhahday banaanka ma u bixi kari, ma rabiyay tiri banaanka inaan u baxo. Waxaan arkay tiri waa soo labisana, guriga lay ku dhex meereysana, guriga lay maanta dhan dhex socona dhahday, gurigaan dhex socona, dhex socona, dhex soconaya. Kadibna waxay dhahday waxaan sameynaya tiri waa iska joogaa, dharka iska siibaa, labiska iska dhigaa, meel anoo aadiyaan waa labisnaa, meelina aadaara waa iska joogaa. Waxay tiri xanuun badanaan dareemay. Maxay tiri markii dambe guriga waxaa is dhahay tiri qur-aan isa saar adiga, see naftaada qur-aan isku saari kartaa. Waxay dhahday qur-aan aan shitee dhahday aayadaha oo xasidka. Gabadha waxay tarta inta xasidka iyo waxaas aysan shidan, gabar firfircoon, shaqo badan oo waxayd maasha Allah aan inaba caadihoon, dadka wax dhaqso fahma ee firfircoon ee fircoonida badan ee waxqabadka badan ay ahayd. Asxaabey layskumana quuro xoogaa haddaa qof firfircoon tahay ama qof waxqabad aad tahay, layskuma quuro. Markaas gabadha waxay tiri aayadaha xasidka iyo waxaasaan guriga ku shiday tiri iyo sixirka. Markaas waxay tiri ma waa shidaa ay dhahday. Markaan bahashaas ku shuba oo dab qaadka aan ku shubo, waxay tiri aayadda qur-aankaa shidaaya, waa shidaa, waa shida, waa shidnaa, waa shidnaa, caawo dhan inay ii shidnaataa laga yaabaa. Waxay tiri asxaabey muddo oo 7 maalin ah aan saas u waday tiri. Maalinta maxaa dhacay? Waxay tiri 7 maalin markaa saas u waday, maalinka sideedaad qolalka aan deganaa qol ka mid ee dhahda qayliyaaba ka baxaysa, kaal sheeg wax deg waa la qaylinaa le, oohin ku tahay, waa wax ooynay dhaha, oohin caadi oo qof dumar camal oo ooynayay dhahday aa qolka ka baxaysa.
Kaligeedana guriga, kaligeeda guriga joogay dhahday gabadha, kaligeeda guriga joogtay, yacni wax la joogay ma lahan. Laba qol ay fadhiya degan tahay. Qol ka mid ah waxay dhahday qolka martida oohinaa ka bixisay tiri maanta dhan oohin. Waaw waaw, bismillaahiyo, maxaa dhacay? Maxaa? Waxay tiri qolkiiaan tagayaa, waa u dhawaanay tiri qolka. Qolki markaan u dhawaadee dhahday, qolki markaan u dhawaado waxay tiri albaabka markaan saas dhah, albaabka qac markaan sii, waa la aamusa ay dhah, waa la aamusa shib. Haddana waa kasoo tega, way bilaaban oohinti. Haddana waa u dhawaana, waa la aamusa, waa kasoo tega. Say saas u aheeda tiri, say u bilaabatay habeenkii 5 saac habeenimo, salaada subax marka la adamay tiri oohinta istaagtay. Oohinteedii salaada subax marka la adamay, uu qofka marka adanka koowaad uu dhacay ee istaagtay tiri oohinta, zig, waa aamustay. Anna waxay tiri habeenkii dhan he cabsi maa dhahday tiri, albaabka xira dhahda, quful kurug, nalalka dhan shishid. Waxay tiri qur-aana waxaan ka shiday tiri nalka weynka oo fadhiga ku xiran maarkino bluetooth ku xiran maahano, kaasaan qur-aanka shiday tiri. Qur-aanka taleefanka guriga qolkayga ka maamula dhahday, waa shidaalay habeenkii dhan. Waxay dhahday salaad subaxaan tukaday, waa soo weyse qaatay, acuud billahi min shaytaani rajiim intaan dhahay aan salaad subax tukaday. Aan waxay tiri gurigan waa lagugula nool yahay, balaaya guriga kugula nool ama dad waxaad arkayno ooynayo kugula nool guriga. Ee waxay tiri qur-aan akhristay tiri salaad subax markaa tukaday, qof xala dhan soo jeeday dhahday aan ahay. Waxay tiri xoogaa aan kamay, yacni hurdaa ila tagtay sariirta korkeeda. Waxay dhahday waa hurday dhahday. Waxay tiri adii 4 saac marka intaan anoo hurdaaya aan waxaan ku riyooday dhahday, waxaa lay dhehi tiri kac istaag, jikada korkeeda waxa saaran kasoo deji aa lay dhehi tiri. Marka saas lay dhehe dhahday, waan soo kici dhahday. Horta waa soo kacay hadalkaas markaan maqlay, yacni riye aheeday dhahday. Waa soo kacay. Markaan soo kacay waxaan iska dhaadhiciyey tiri, iyada ahaan waxaan iska dhaadhiciyey tiri dhibaatadii, yacni wixii xalay, cabsidii, oohintii, wixii yacni oo ku haystay aa iska dhaadhicisay maskaxdaada. Kadib saasay waxay kuu dhahayaan waxaan soo qabo. Markaas waxaan waa yacni cabsidii maskaxdaada ku jirtay, just ha isku programminin. Waxay tiri jika qolkii, waxay dhahday waa galay dhahday qolka. Marka qolka markaan galay dhahday, ma galin, gabar aan u tiri dariska ah, heblaayo hee kaale, aan waxaan gurigeyga xal dhan waxaa ka dhex ooynay qolkaase, kaale aan soo qabanay. Waxay tiri wixii aan soo xaaqnay qolka, waa soo nadiifinay, alaabtii dhan waa ka aruurinay, wax dhan ku arkinay dhahday qolka. Waxay dhahday kadib riyadana saasaa laygu dhahay tiri maahano. Maalinka dhanaa la joogay, duhuraa iska tukaday, cuntaa iska karsaday, jikada iska galay. Waxay dhahday maqrib markaan tukaday dhahday, sariirta korkeeda iska fadhiistay dhahday. Maqrib markaan tukaday aan sariirta korkeeda fadhiistay tiri asxaabay. Sariirta korkeeda markaan fadhiistay, qur-aan kitaaba soo qaatay, qur-aan iska akhrisanay dhahday. Haddana anoo saan qur-aanka akhrisanaa waxaa lay dhahay tiri istaag, armaajada jikada korkeeda bacda ku saaran soo deji. La yaaba ila noqotay dhahday wixii riyada aan ku arkay iyo wixii aan ku arkay, yacni oo hadda hadal caadi cod aan maqlaayo laygu dhahay tiri. Waa soo kacay dhahday, gabadha un wici tiran, waa cabsanaa keligii xal la ooynaya gurigay, cabsiyaa igu barogaraamsanay dhahday. Gabadha un wacay, kaalo walaalay, waxaana saanaa laydhahooyaaye, saana wax u jiraane, riyadana waan ku arkay. Markaan faraha ka qaadayna yacni niyadeyda hadda qof yani qof lala hadlaayo camal adi waa dareemi kartaa. Waxay dhahday gabadhii koray fuushay, way soo xaaqday meeshii, waxaa kasoo weysay haddana wax kaleeto. Waxay dhahday bacay soo dejisay dhahday asxaabay, bac yar ee dhahday, adi bacahan caadiga oo khafiifka oo hilibka lagu rito camal wax ku jira soo dejisay dhahday. Aniga marka waxay dhahday ha taabanin ee igu dhahday tiri gabadhi, adi ha taabanin, waxaan waxay yihiin, maxaa ku jira dhahday. Marka gudaha waxaas waxaa ku jira dhahday tin, cijiyo, doorada maaragta, doorada madaxeeda, madaxa doorada, waxaas dhanaa ku jiray dhahday. Bac yariis waay, laakiin waxay dhahday bacda yariiskiyo 10 kiilo cunto camal ay noqoto, waa lasoo dejimay. Gabadha markay soo dejisay dhahday gacanteeda, gacanta gabadha xididaa kasoo baxeen, xidida yacni culays way qaadis, wax yar waay gacantan intaas la eg culayskiisa. Waxay tiri xidida camal, xidida gabadha gacanta guduud, gabadha alla culays badanaa. Markaa wax fiirsidna wax culus maahanay tiri, laakiin aniga ma taabanin, ha taabanin aa laygu dhehe dhahday, adiga mana taabaninay dhahday. Kadib adiga asxaabay waxaan sameeyey dhahday, cusubaan ku shubay, qur-aanna waa ku akrinay.
Waxay dhahday waa gubay. Markaas waxay dhahday, asxaabteeda qaaliga, ani waxsaas yacni wixii waxaas ku sameeyey waa dad familka adiga ninkeeda iyo iyada kala geey, wixii kala geey waayo. Waxay dhahday gurigeyga mustaqbalkiisa wixii burburiye waayo. Markaas waxay dhahday, asxaabta qaaliga, waxaa idinkiiga idinka dhan aan yacni aan kula talinaya, dhahday, inaad sameysiin alxaq min alsadiq waa laadamay asxaabe, inaad sameysiin anaan soo gabagabay si aan u tukado. Waxay dhahday si asxaabta ay inay daawo tahay ani ma u malaynay tir, laakiin Ilaahay baa i garansiiye. Wax Ilaahay kugu badbaadinayana waa meesheeda. Xabad soodada markaas waxay tiri waa daawo. Waxay tiri waa Qur-aankana hala shito, yacni haddaa cajis iyo wax iska dareentid. Asxaabta, Caaisha Lifestyle maanta intaasay lasoo wadaagtay. Ani waxay ugu reebtay walwal, waxay ugu reebtay murug. Runtii aadaan ugu murugooday, aadaan ugu walwalay. Kadib asxaabteeda qaaliga, waxaa jeclaystay inaa idinka idinla soo wadaaga. Waxaa idin leeyahay bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigaa inoo wacnaada, asxaabe.